بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البرماوي رحمة الله عليه رحمة واسعة: فصل. العلم له إطلاقات واصطلاحات، أحدها مجرد إدراك الشيء ولو مع احتمال راجح عليه أو مساو، وينقسم إلى تصور وتصديق. طيب، wuxuu shalay noo soo xalay noo soo ballan qaaday sheekhu inuu sheegi doono kuna gebagabayn doono muqadimadan jumal muhima oo ka mida mima taqadama. Afar buuna ka dhigay: alcilmu waddaliilu wاlnadaru walxukmu. Afarta ayuu ka dhigay. Marka afarta ayaga buu qaada dhigi doonaa ilaa uu ka gaaro baab alawal. Kuwa unbaa maxaa midba mar la diri doono. Alcilmu, fasalkan hore wuxuu yidhi, hadda afraad koowaad wuxuu yidhi afarta ka mida: alcilmu lahu itlaaqaatun istilaaxaatin. Cilmi la tacriifin karaa mise ma lama tacriifin karo? Shaaficiye iyo keyrkoodba usuuliya waa ku dagaalameen, warkiisu waa batay. Rag waxay dhaheen lama tacriifin karo, ragna waxay dhaheen waa la tacriifin karaa, rag waxay dhaheen lama tacriifin kara laakiin waa soo dhadhaweynayna. Ayib, marka laanna waxay dhaheen qaar ba waxay dhaheen haddii cilmigii layahay laftigiisii wax lagu garan lahaa, isaga laftiisa hala garta haddii la yidhahdo, waxay dhaheen dhib baa ku jira. Haddii cusbadii cusbo u baahato oo sonkorta sonkor u baahato, waxay dhaheen waa dhib wey. Marka waxay dhaheen cilmigu waa shay iska waadixa, banaanka ha laga maro, naga daayo. Rag baa yidhi. Ayib, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inamaa sumiya alcilmu cilman liannahu calaamatun yahtadii biha alcaalimu ilaa ma qad jahilahu nnaas. Waxa ugu fiican oo ku anfacaya waxaa weeye in la yidhahdo cilmiga sumiya alcilmu cilman, cilmiga waxaa lagu magacaabay cilmi liannahu calaamatun weeye, calaamad iyo sumad iyo bidhaan weeye iyo toosh, yahtadi uu ku hanuunahaya biha calaamadda ayada alcaalimu, ninka caalimka, qofka caalimka. Ayib, muxuu ugu hanuun, xagee ku aadaya? Ilaa maa qad jahilahu nnaas, dadku waxay garan waayeen, waxba ka fahmi waayeen, kaasuu ugu hanuunahaya oo garanahaya wey. Ayib, marka wahuwa kalcalami almansuubi cala ariiq wey ama biariiq. Cilmigu marka waxaa weeye waa calaamad iyo tabeelle meel la qotomiyey oo kutusaaya ariiq iyo waddadu halkaa inay tahay wey. Hada huwa alcilmu. Ka anfaca intaa wey. Aan ka socono. Wuxuu yidhi marka lahu alcilmu lahu wuxuu leeyahay idlaaqaatun, sii daysme ayuu leeyahay. Alaqa haddii lagu yidhaha ama alaqa haddii la yidhaha, alaqa haddii la yidhaha bimacnaa arsala. Marka alcilmu lahu, cilmiga waxaa u sugnaaday idlaaqaatun, irsaalaad baa sii dayna ayaa u sugnaaday wey. Ayib, bisilaaxaatin ay biisticmaalaatin wey. Istilaaxaat huna bimacnaa isticmaalaat wey. Hada alistilaax uu ku leeyahay biistilaaxaatin laysa almustalax aladi huwa muqaabilu lilluqati washarci, maaha ku qaldami. Istilaax halkan laga mudo, istilaax halkan waxaa istilaaxaat waxaa laga wadaa takhaatub, istilaaxaatna waxaa laga wadaa biistilaaxaatin ay isticmaalaatin litakhaatub wey. Isticmaallo dadku ay u isticmaalaan oy ku hadlaan wey, oo shamlinahaya markaas luqatan wa curfan shamlinahaya. Marka biistilaaxaatin ay biisticmaalaatin shaamilatin kuu shamlinaysa weeye, luqatan wa curfan wey, wixii luq ahaan loogu hadlo oo dee dadka o dhan ka wada dhexeeyaan, iyo curfan wixii curfi oo dad gooni isla yaqaan inta waa kuu shamlinaysaa. Marka wuxuu leeyahay isticmaalaad buu cilmigu leeyahay. Axaduhaa waxaa weeye mujaradu idraaki shayin walow maca ixtimaali raajixin caleyhi musaawin. Midka ugu horreeya waxaa weeye ka mida istilaaxaadka isticmaalaadkaas ka mida waxaa weeye mujaradu idraakin. Mujarad asal waxay ahayd in la yidhaahdo idraakun mujaradun lishay, macnaa hada waa wixii la oran jiray min idaafati sifati ila almawsuuf wixii la oran jiray. Ayib, marka mujaradun haddii laakiin saa hadda nooca lagu laqabeeyo mujaradun oo keliya bay noqonaysaa. Marka oo keliya hadde waxaa la rabaa keliya in wax laga soo hadlo oo keliya markaa la yidhahdo, inta wax la soo sheego marka in la sifeeyo oo la qaydo oo keliya lagu qaydo wey. Marka laakiin haddii horey la dhigo qananif iska noqonaysaa. Mujaradun oo keliya weeye, macnaha mujaradu idraakin, haleelid keliya wey. Alidraak lahu macaani kaiira, laakiin huna waxaa laga wadaa idraak, waxaa laga wadaa almacrifa. Alidraak huna waxaa laga wadaa almacrifa. Marka axaduhaa waxaa weeye mujaradu idraaki shayin ay macrifatu shay keliya wey. Marka muxuu mujaradkayo ka dhirtiran yahay? Min qaydin wa qariinatin wey. Waa inaad fahamto, mujaradu idraakin waa haleelid keliya weeye. Mujaradu idraaki shayin, shayga inaad garato weeye oo keliya, qaydna lama socdo, qariinana lama socoto. Qaydku dee muxuu yahay? Inaad tusaalahaan ku garato inuu dheer yahay ama gaaban yahay ama madow yahay ama macaan yahay ama xaraar yahay inaad ku garato.
Qariinadu maxay tahay? Sumado kale iyo calaamad kale iyo waxyaala ku tusaaya iyo raadad iyo bidhaamo ka muuqmuuqdo. Marka mujaradu idraak shayin, shay inaad haleesho weeye ood garato. Mujaradu idraakin macrifatu shay, shay waa inaad garato weeye. Walow maca ixtimaalin, mar haddaad shaygaas aad garatide, walow maca ixtimaalin, ayada walow iyadayba laga yaaba inay jirto maca ixtimaalin, inuu ixtimaalo oy suurtagal ka tahay raajixin, mid asaga ka raajixsan calayhi dushiisa. Shaygii waad garatay, carafta shay, adragta shay waa caraftahu, laakiin waxaa suurtagala inuu jiro raajix calayhi, mid asaga kaba xoog badan. Aduu shayga waad garato sibaad u aragtay, laakiin inuu yahay mid asaga ka xoog badan ayaaba laga yaabaa. Aw musaawin, ay musaawin lahu, mid musaawin lahu, asaga la siman inuu jirana waa laga yaabaa. Marka mujaradu idraakin ay mujaradu macrifatin weeye, shayga aad garato walow iyadooba laga yaaba inay jirto ma ixtimaalin, inay suurtagal tahay oo macquul ka tahay raajixin calayhi, mid asaga ka xoog badan oo ka tabar badan wey. Aw musaawin, ay musaawin lahu, mid asaga la siman oo 50 iyo 50 isla yihiin waa dhici kartaa. Marka hadda maxaa laga wadaa? Shayga inaad wax un ka ogaato way hadda waxa laga wadaa. Macrifa mujarad idraak waxaa weeye macrifatu shayi walow maxaa la yidhaha maca ixtimaalaat alkasiira wakada wakada, inaad shayga waxun ka ogaato, nisbe inaad ka ogaato. Shaygaan 100 buu ahaa, waxaad ka ogaatay 30%, 20%, 40. Marka haddaad 40 ka ogaatay, 30 ka ogaatay, haddee mid waxaa jira 60 ah, waa dhici karta, alaysa kadalik? Haddaad 40 ka ogaatay, mid la siman 40 ah jira, waa dhici karta. Waa intaa wax laga wado. Wayanqasim, wax saa usi weynna maa xogaa waxyaalaha waa wax mantiqa, maskaxda baa lagu furfuraya inta laga gaarayo baabul awal laga gaarayo, maskaxda baa lagu furfuraya. Wayanqasimu, wuu qaybsamaa. Maxaa qaybsamahaya? Idraagaasaa qaybsamahaya. Wayanqasimu alidraak, idraaggii wuu qaybsamahayaa wey. Alidraak wuu qaybsamahayaa. Idraak macrifa waa la yidhaahdaa, idraaku bimacnaa daraka ay xasala wa balaqna waa la yidhahda. La soco, adraka bimacnaa balaqa, wuu gaaray wey. Adraka haddii bimacnaa balaqa wey, balaqa alghulaam baa la idaa adraka sina albuluuq baa la yidhahda. Marka adraka macaani badan ayay le. Adraka bimacnaa waxaa la yidhahdaa axaata bihi cilman. Sidaa daraaddeed qowm Muusa maxay dhaheen? Innaa lamudrakuun. Innaa lamudrakuun macnaheedu maxay tahay? Innaa muxaatuun, waana la soo gaaray, waana la hareeyey wey. Marka idraag lahu macaani kaiira, laakiin hadda si loo wado bimacnaa macrifa baa loo wadaa wey. Wayanqasimu, idraagaas iyo macrifadaas way qaybsantaa wey, garashadaas, haleelidaas, ilaa tasawurin wa tasdiiq wuu qaybsamaa wey. Tasawur iyo tasdiiq warkoodii waa iska badan yahay, laakiin meel gaaban aan kaa siiyo oo weliga kaa lumay. Atasawuru huwa almufrad. Ajruumiga markaa joogto mufrad ma taqaanaa? Zayd muxuu yahay? Waa mufrad. Atasawur huwa almufrad wey, bas meel kale haw dhaafo wey. Tasawur waa mufrad, shay keligiisa wey. Laakiin shaygaas keligiisoo Zayd ah muxuu yahay? Waad fahamta, waad suuraysatay annahu rajul, inuu yahay bini aadamka ka mida, waad suuraysatay bas. Zayd waa rajul halkaas taagan, laakiin xaaladihiisa hoose, inuu tusaale ahaan madhalays yahay, inuu islaam qabo, inuusan qabin, qabiilka uu yahay, xaaladiisa, inuu gaajisay, inuu dhegsan, adiga holkuu taalla maaha. Laakiin maxaad tasawuratay? Hada rajul Zayd bas, xaaladiisa hoose, shuuntiisa adiga holkuu taalla maaha. Hada huwa almufrad. Waxaa laga hadlaya tasawur. Marka tasawur waa mufrad wey. Wa tasdiiqin, tasdiiq maxaa weeye? Huwa aljumla wey. Zaydun qaa'imun soo ma taqaanin? Hadihi aljumla min almubtada walkhabar huwa tasdiiq wey. Intaas waxa ugu dhow oo xerowgu uu ku fahmi karo hada huwa. Wixii ka dambeeya oo ah mantiq iyo usuulu fiq iyo markaan waxayno adaa arki doontid, laakiin adigu waa inaad u fahamto tasawur huwa almufrad watasdiiq huwa jumla wey. Intaa waa inaad u fahamta. Laakiin tasawur maxaa la yidhaha? Tasawur marka maxaa la yidhaha? Asagaa fasiri doonaa, waad arki doontaa. Tasawurku waa inaad shayga suuradiisa, haykalkiisa, qaabkuu yahay waa inaad fahanto. Masaajidkan qaabkuu yahay, intuu la eg yahay iyo baaxadiisa inaad suuraysato oo fahanto. Meeqa tiirar baa ku jira? Tiirar badan baa ku jira. Hadday rabaan adiga tiradooda inaad wada ogaato qasab ma aha. Ayib, tasdiiquna muxuu yahay? Huwa alxukmu wey. Waa inaad xukun riddo. Oo xukunku muxuu yahay? Inaad masaajidkan suuraysato tiirar inay ku jiraan, kabacdi inaad istaagto, aad soo tiriso, aad tiraahdo hada almasjid lahu acmidatu kada wa kada buu leeyahay. Xukun baa ku ridaysaa. Nin baa wuxuu ku yidhi maya, ma dhacaysaa tiri, anaa soo tiriyey oo tilaabeeyey, ballanka Ilaah intaasoo tiir baa ku jirto. Hada huwa tasdiiq wey. Marka hore saas aad u fiiriso, waad suuraysatay tiirar buu leeyahay, tiirar badan buu leeyahay. Hada huwa tasawur.
Tasawur markaad suuraysato, masaajidka intaas tiir buu leeyahay, maasha Allah, kabxaha tasawur waana mufrad. Laakiin markaad u istaagto, tilaaba isla dhigto, kow iyo laba iyo saddex ku soo wareegto oo tirahdo intaa weeye, intaa weeye, waa xukun wey, waana tasdiiq. Masaajidkan wuxuu leeyahay intaasoo tiir, xukun baad riday. Hadday damcaan dadkii injineerkii dhisay inuu kugula murmo, ka yeeli maysid. Limaada? Adiga u istaagay oo soo tiriyey, go'aanna waad gaartay. Sawir cad ma hada huwa tasdiiq wey, intaa bas. Marka wuxuu ku yidhi hadduu mar qaybsamo, yanqasim idraagii macrifada wuxuu u qaybsamaa ilaa tasawurin wa tasdiiq. Hadduu ku yidhi, isagaa fasiray, dhegeyso. Wuxuu yidhi fatasawuru, suuraysigu waxaa weeye xusuulu suuratin, xusuulu in la helo weeye, suuratin hay'o iyo shakli iyo qaab in la helo weeye, suuratu shay, xusuulu in la helo weeye suuratu shay, shayga suuraddiisii, qaabkiisii, hay'adiisii, haykalkiisii. Haykalkiisu muxuu yahay? Tusaalahaan miiskan aniga hor yaalla afar lugood buu leeyahay, wax ku suuraysan yahay. Marka miiskan inuu afar suurood leeyahay waa haykal kuu suuraysan yahay oo aad u arkaysa qaabkiisa. Marka suuradii shayga dihnigaaga inay ku dhacdo tahay. Marka xusuul waa in la helo suuratin, suuro iyo haykal iyo shakli waa in la helo shayin, shayga waa in la helo fi dihni, in la helo fahamka. Dihni lahu macaani kaiira, dihni lahu macaani kaiira, laakiin maxaa huna maxaa laga wadaa? Dihni waxaa la yidhahdaa huwa alfahmu waalcaqlu waalfatinatu. Macnaha fatinada waxaa laga wadaa inaad tahay xariif, aad u caqli badan tahay, caqligaagu uu saa'id yahay. Ila caqliga dadku waxaa weeye waa kala badan yahay, kala badan yahay. Marka shayga suuradiisii iyo qaabkiisii iyo haykalkiisii, shakligiisii waa inuu ku dhaco caqligaaga iyo fahamkaaga iyo maskaxaada ku dhaco wey. Ayib, mujaradan xaaluu yahay xusuulkaas xaaluu yahay xusuulu suuratin shayin fi dihni, soo laguma dhihin. Xusuulkaas mujaradan xaaluu yahay mid ka dhartiran oo ka qaawan can xukmin, xukun ka qaawan. Wax xukuna adigu ku ridaysa male. Markaad fahantay inuu yahay haadaa zaydun, markaad fahantay ma gaajaysan yahay, ma dheragsan yahay, ma xanaaqsan yahay, ma faraxsan yahay, ma caalim baa, ma jaahil baa, waxaasoo dhan soo xukun maaha. Haddaan idhahda tusaalahan zaydun jaahilun, xukun ma ku rido mise kuma ridin? Haddaan idhahda zaydun caalim, xukun ma ku rido mise ku rido? Haddaan idhahda zaydun qadbaan, wuu caraysan yahay, xukun ma ku rido mise kuma ridin? Xukun lama gaarahayo. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad fahanto hada zaydun bas, hada masjidun, inaad fahanto tusaale ahaan hada masjidun. Laakiin meequu dhan yahay masaaxadiisa, gudihiisu meeqa qof baa ku tukan karta, meeqa saf buu leeyahay, xagga meeq dherer meequu yahay, ballac meequu yahay, ma taqaano. Laakiin maxaa taqaanaa? Hada masjidun bas. Hada huwa tasawurka lagu sheegay. Marka fatasawuru xusuulu suuratin, suuro iyo haykal iyo shakli waa in la helo shayin, shayga suuradiisa iyo hay'adiisa waa in la helo fi dihni, caqliga iyo fahamka iyo maskaxda waa in la helo mujaradan xaalu yahay xusuulkaas iyo garashadaasu mid ka dhartiran can xukmin, wax xukun ood ku ridaysa ma jiro. Carafta bas. Watasdiiqu soo maaha oo isagu jumlaha, marka kaasi waa mufrad, waa u jeedaa hal shay ood suuraysatay oo fahantay wey, ana hada kitaabun inuu yahay bas. Laakiin ma nacfi ma leeyahay, nacfi ma laha miya, muxuu yahay, muxuu ka hadlahaya, ma garanaysa. Laakiin hada kitaabun faqad, cilmiga ka hadlay, ma fiqi ma naxw ma usuul ba, hawl ku taala maaha. Laakiin haddaad tiraa kitaabkaanu waa fiican yahay, xukun ma rida mise maada ridin? Xukun baad ku rida markiiba. Laakiin mujarad maxaa lagaa rabaa? Inaad tiraahdo hada kitaabun bas. War ma fiican yahay? Ma akrin. War meeqa safxa weeye? Ma tirin. Hada tasawur wey, waa iska dhib yaray. Tasdiiqi waa jumladii, waa kana tasdiiqii, jumladii ama xukunkii. Tasdiiq waxaa nidhi dhinac markii laga eego ajruumiga aad joogto, tasdiiq macnihiisu waxaa weeye jumlatun wey. Jumladuna maxay ka kooban tahay? Mubtadaun wa khabarun, ficlun wa faacilun bay ka kooban tahay, iska dhib yartaa wey. Laakiin mantiq markaad joogto iyo usuul markaad joogto, tasdiiq waxaa lagu leeyahay huwa xukmun. Laakiin xukmu muxuu yahay? Waad fahmi doontaa xukunka, waa iska dhib yaray. Watasdiiqu wuxuu yahay, tasdiiq waxaa la yidhaha ma shay baa la yidhaha fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay xukmun, xukun baa ku sugan. Mawjada durba suu u dhigay, xukun baa ku jira, xukun baa ku jira, xukun baa la ridahayaa. Xukunku waa laba, waa inaad ogaato inaad wax yeelayso oo tiraahdo zaydun qaa'imun tusaale ahaan, hada huwa hubuut, waad sugaysaa zaydun qaa'imun, zaydun caalimun, waxbaad u sugaysaa. Iyo inaad wax diidayso, maxaad leedahay? Zaydun laysa biqaa'im, zaydun laysa biqaa'im, ma taagna, waad diidaysaa. Xukunka labadan buu noqon karaa. Xukun markaad maqasho, imaa waxaa weeye hubuut weeye, wa imaa nafyi wey, waa labadan wax laga wado. Marka watasdiiqu ma shay weeye fii dhexdiisa uu ku sugan yahay ma waxaa leeyahay watasdiiqu ma ay jumlatun wey ama qadiyatun wey in la yidhahdo waa ficnaan lahay. Fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay Xukmun, xukmu baa ku sugan bihubuuti in la sugo, bihubuuti in la sugo nisbatin, aana in la sugo, aw nafyihaa, in la diido oo meesha laga saaro. Midda hadda aan kuu sheegay kuu soo hormariyay si aad u fahanto. Markii lagu yidhi maa fiihi xukmun bihubuutin, shay inuu sugan yahay, oo maxay tahay? Zaydun mawjuudun baa tiri. Maxaad xukunta hadda? Inuu joogo soomaada xukumin. Zaydun baa tiri xaadirun. Tusaale ahaan macallinkii oo joogaa saa ardayda u fiiriyey, markaasuu yidhi: "Ayna Zaydun?" Saa tiri: "Zaydun xaadirun." Xukun maxaad riday? Inuu yahay xaadir, mawjuud inuu yahay baad xukuntay. Marka hada huwa xukm bihubuut, shaygu inuu sugan yahay. Ayib, aw bihubuuti nisbatin. Marka nisbadu maxay tahay? Markaad tidhahda Zayd iyo qaa'imun, soo isuma nisbaynayno? Yaa jamaaca, ma isu nisbaynayno? Soo isuma nisbaynayno? Waa isu nisbaynayna. Maxaan isugu nisbaynay? Liannu nasabna alqiyaam ila Zayd. Dhinac kale haddii loo dhigo, Zaydun caalimun markaan nidhi, hada alcilma nasabnaahu eesh? Ilaa Zayd baan u nisbaynay inuu caalim yahay, nin faqiiha yahay. Zaydun faqiihun, nasabna alfiqha ila Zayd, Zayd waa u nisbaynay. Marka waa inaad jumalka saas aad u xukunto ayaa la rabaa. Marka maa fiihi xukmun bihubuuti nisbatin, nisbadana waa aanada. Xala soomaanan soo marin usuulu fiqi? Markaan xalan nidhi usuulu fiqi, markaan xalan nidhi, maxaan soo sheegnay? Waxaan nidhi nisba ka dhaxaysa, alaysa kadalika? Nisbada ayada maxay ahayd? Maxaan ku nidhi? Nisbatu ikhtisaas. Ha, jazaakum Allahu khayr, waa la fahmay. Nisbada ka dhaxaysa waxaa weeye usuulu fiqi markaan nidhi waa inay tahay ikhtisaas iyo la gooni noqosho, fiqigu inuu gooni la yahay adiladan wey, adiladan inuu gooni la yahay weeye. Ayib, codka meel ayib. Aw nafyiha, nisbadii inaad diido, inaad tiraahdo Zaydun laysa bicaalimin. Hadda Zayd maxaad u diidda? Cilmi baa u diidda. Zaydun laysa bixaadirin, inuu xaadir yahay baa u diidda. Zaydun laysa bimariidin, inuu xanuunsan yahay baa diidda. Kada wa kada wahaluma jira wey wadaysaa. Marka nafyi iyo ihbaat waa labadaas wey. In lagu yidha tusaale ahaan waxaa tidhi maxkamad baa la joogaa, si suuro kale wax loogu fahmo. Markaasaa ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa ama Cali baa la yidhahdaa. Markaasaa tiri Cali, Caliyun aasimun baa tiri, ama Caliyun mujrimun baa tiri. Xukun ma ku rida mise kumaada ridin? Xukun baad ku rida oo muxuu yahay? Inuu dembiilo yahay, aasim yahay, mujrim yahay baad ku riday. Hada huwa. Maxaad isu nisbaysay marka? Nisbadu maxay tahay? Ijraam oo dembi ah iyo ismi iyo waxaad isu nisbaysay Zayd waa isku dhejisay. Hada huwa Zayd wa hada huwa maxaa la ismu. Waad soo qabatay, waad isu keentay, waxaad tihi Zaydun aasimun, dembiilo wey. Qaatigu xukun buu rida, xukun buu ku rida. Dhinac kale haddaan u dhigno, Zayd waxaa yidhi nin Cali la yidhaahdo baa maxkamaddii jooga, markaasaa leeyahay Caliyun laysa bimujrimin. Hadda maxaad samaysaa? Cali oo halkaan taagan iyo ismigii halkaan taagan, ijraamkii halkaan taagan ayaad kala nafyida. Maxaadna tiri? Caliyun laysa eesh? Laysa biaasimin baa tiri. Waxaa tiri ninkan Cali oo xalaadhalay wax ismiga dembi male baa tiri. Marka hadda nisbadii oo ahayd Cali iyo ismiga in la isku dhajiyo oo la isi saaro, ma saartay? Meesha iska saartay? Waad saaray, waad saartay. Waa intaa wax laga hadlayo, waa iska maxaa mantiqa. Marka maskaxda waa in lagu furfuro, lianno waxay ku leeyihiin culummadu ardayga haddii loo akriyo iyo qofku hadduu weligiis aqriyo waxyaalaha jilicsan iska daba socdo, dabaal buu noqonaya, doqor. Laakiin haddii fooda loo geliyo howlo adag oo uu dhaco oo la yidhaahdo waryaa asaagaa waa dhaceen oo hebelba 50 buu helay, 60 buu helay, adiga maxaa u dhacday? Waxaa weeye ballanka Ilaahay marka dambe 100 baad keenaysaa. Nin sheekh noo aan jiro la oran jiray, Hindi ahaa oo la oran jiray Siraajuraxmaan, Alqaadi Siraajuraxmaan Nadawi, baa wuxuu yidhi markaan dhiganayay sanawiga yaan wuxuu yidhi dhacay, ardadina waa baaseen buu. Markaas waxay igu noqotay waxaan weligeed la argo la maqal buu. Imtixaankii dambaan galay buu yidhi, 100 baan keenay. Ninkii macallin ii ahaayo qaraabahayn baa wuxuu yidhi imtixaanka soo socda haddaad keento 100 wax ka yar, la soco, galaaskaad baaqi ku ahaanaysaa. Haddaad keento 99, haddaad keento, galaaskaad baaqi ku ahaanaysaa, raasi baa lagaa soo qaadayaa buu yidhi. Maxaa xala? Maxaad samay? 99 haddaad keentaa la yidhi, galaaskaa ku haraysaa. Jamiic almawaadi, hal maada haddaad ku hesho 90, galaaska ku haraysaa. Hadda war ma jiro. Maado kaste waxaan keenay bi 100.
Marka imtixaankii hore dhacay, markuu midkii dambe 100 keenay oo haddana xoogaa loo dhaartay, waxaa weeye maado kasta tii ugu adkay awal 70, 60, 50 uu keeni jiro ku baasi jiray, 100 100 buu keenay maadooyin jamiic mawaad. Marka waxaa laga wadaa qofka ardayga waxaa la rabaa waxyaalaha adag maskaxdiisa inuu geliyo, ku furfuro. Marka waan fahanay hadda tasdiiqu xukm. Waxaa leeyahay tasdiiq bimacnaa xukm baan ku fasirayna. Watasdiiqu ma shay bay fiihi dhexdiisa xukmu uu ku sugan yahay, bihubuuti in la sugo, nisbatin aana in la sugo, aw nafyiha in la diido, meesha laga saaro. Miaaladiina waa sheegnay. Wa kullu wixii min alamrayni, wa kullu mid kaste oo min alamrayni labada amaron kuu soo sheegay oo kuwee ah? Tasawurkii iyo tasdiiqii wey. Tasawurkii oo mufradkii ahaa, tasdiiqii oo ahaa jumladii ahaa, ama tasawurkii oo ahaa suuraysi iyo qaabaysi, tasdiiqii oo ahaa xukun ahaa. Midkaad rabtaba u dhigo, waa inaad shayga dhinacyo badan aad ka fahanto. Hal dhinac haddaad ka fahanto, hadda shay kaa dhaadhici maayo, laakiin shayga suwar badan waa inaad ku fahanto iyo qaybo badan. Wa kullu wixii min alamrayn, labada amaroo soo hormarto, tasawurka iyo tasdiiqa, imaa daruuriyin, imaa daruuri buu yiri, aw nadari, imaa daruuri aw nadari. Aniga imaa daruuriyin inuu dhahda muusan shidin, imaa daruuri aw nadari. Kutubkeena isku nusqaan haysanaa. Ayib, ceebta ay leedahay kutubta waxaa ka mid a inay wadaadada iyo xerta iyo dadku inay nuskha kala duwan haystaan. Laakiin kitaabku marka ugu horeyso la daabaco, marka ugu horeyso wadaadku qoro, marka ugu horeyso la taxqiijiyo oo hal nusqo la wada haysto, waxaa weeye taan unbaa lagu wada gowracan yahay. Laakiin haddii nusq kala duwan la haysto, madbacdo kala duwan, taxqiiqaad kala duwan, howlo kala duwan la haysto, waxaa weye adiga maxaa kuu qoran, aniga saasa ii qoran, kaa saasa ii qoran, fii fawaa'id wey sheekhu. Marka labadaa ayaga mid walba wuxuu u qaybsamaa oo leeyahay imaa daruuri aw nadari. Daruuri muxuu yahay? Shay dirqi ah, qasab ah, aadan u baahnayn inaad baarbaarto iyo inaad fiirfiiriso iyo inaad wax u daliisato, iyo mid nadari ah, fiiro, ku ilnaqid, celcelin, inaad ka baaraan degto. Labadaba u qaybsamaa. Daruuri iyo nadari waa naqaana, alaysa kadalika? Horaa loo yaqaan labada iyaga, wax dhib kuma jiraan. Hadda wuu ku hormaraya. Marka wuxuu fa nadari, nadarigii buu ku hormara, daruurigina dib buu u dhigtay wey, nadarigii buu ka hormara. Ayib, wuxuu yidhi marka waa lafun wa nashrun mushawash, lanno waxaa la rabay inuu yidhaahdo fadaruuri inuu yidhaahdo, alaysa kadalika? Ha, laakiin xaajatan fi nafsi oo ah in nadariga uu ku hormaro uu ka kooban yahay ayuu hadda u horumarsaday, inuu ka kooban yahay cilmi cinda saas u horumarsaday. Marka wuxuu fa nadari midka fiirada ma shay baa la yidhaahdaa, ma tasawur baa la yidhaahdaa wey, ama shay baa la yidhahdaa tawaqafa ku istaagay calaa milihi, ee calaa tasawurin milihi wey. Waa inaad la socoto. Fa nadari, shayga nadariga oo fiirada u baahan, ma shay baa la tawaqafa ku istaagay calaa milihi ee calaa tasawuri alaakhar. Shaygan laga hadlayo lagu yahay fanadari fatasawuru nadari wey, fatasawuru nadari wey waxaa laga hadlaya, la soco. Fatasawuru nadari, shayga tasawurka oo nadariga, ma shay weeye, tasawur weeye, ma tasawur, ma tasawur baa ku ridaysaa, ma tasawur weeye tawaqafa ku istaagay oon la fahmaynin, macnaha ilaa in la helo ma ogaya, calaa milihi ee calaa tasawuri milihi, tasawur kaloo asaga la mid. Mufradka bimacnaa waa in la yidhaahdo mufradkan wuxuu ku taagan yahay la fahmi mahaya asaga, allahuma mufrad kale in la helo maaha. Suuradan lama fahmaaye, allahuma suuro kale oo ayadoo kale in la markii labadaas suuro la isu keeno ayaa waxaa kuu caddaanaysa suuradan iyo haykalkan iyo qaabkan iyo shakligan ujeeddada laga leeyahay. Taasa ku caddaynaysa, taasa ku caddaynaysa. Marka maa tawaqafa wuxuu ku istaagay wey calaa milihi, calaa tasawuri milihi wey, tasawur asagoo kala wuxuu ku istaagay ayaa la yidhaahdaa wey, tasawur asagoo kale wuxuu ku istaagay. Ayib, marka tasawur, ayib, bimacnaa waxaa laga wadaa bian yakuuna mutasawiru, shayga aad suuraysanaysa inuu yahay murakaban, shay iska saaran ashyaa iska saaran, inuu murakab yahay, ajzaa iska sida tusaalaan soomaanan soo marin usuul iyo fiqi, soomaanan soo marin, ajzaa inuu iska saaran yahay. Fayatawaqafu tasawuruhu calaa tasawuri maa tarakaba minhu. Hadduu marka shaygu ashyaa iska saaran yahay, mid walba gooni looma fahmi karo, allahuma kan kaloo ku xiran aad fahantay mooga. Markaad usuul fahantay, fiqina fahantay, isu keentay, macnaad ka fahantay. Qiyaam markaad gooni u fahantay, saydna gooni u fahantay, isu keentay, macnaad ka fahantay. Saas baa laga wadaa. Tusaale bixi ka tasawuri salaa, salaad inaad suuraysatoo kale, misaalkii ku caddaanaysaa. Maa tawaqafa calaa milihi ee tasawur asagoo kale waxaa weeye ka tasawuri salaa, salaad inaad suuraysato kale. Salaad see ku suuraysan karaa? Salaad waxaa ku suuraysan kartaa, salaadu waxa weeye murakabatu min ajzaa, daatu ajzaa wey.
Jusas badan bay iska saaranta. Maxaa ka mida? Waxaa ka mida alqiyaam, waxaa ka mida alqiraa'a, waxaa ka mida alrukuuc, waxaa ka mida alsujuud, waxaa ka mida alictidaal, waxaa ka mida altashahud, waxaa ka mida altasliim. Alaysa kadalika? Inta ayadaa markay kuu suuraysanto ayaa waxaad fahmi kartaa waxa la yidhahda eesh asala. Markaasa fahmi kartaa. Laakiin haddii hadda lagu ka warra salaad maxaa la oo tiraahdo qiyaam baa la yidhahda, nin kalaa su'aal weydiye, war salaad maxaa la yidhahda? Suyo rukuuc baa la yidhahda. Mid kale, war salaad maxaa la yidhahda? Suyo sujuuddaa la yidhahda. Mid kale, salaad maxaa la yidhahda? Suyo ataxiyaat, ataxiyaat baa salaad la yidhahda. Ragga masaxan yihiin waa qaldan yihiin, kurti waa qaldan yihiin. Salaad maxaa la yidhahdaa? Waxaasoo la isu keenay iyo kayrkeeda la isu keenay, takbiirat lixraam laga bilaabo ilaa ila tasliim laga gaaro, waxa u dhexeeyana baa maxaa la yidhahdaa? Asalaa le. Marka waa waxaasoo dhan markaad suuraysato ayaa waxaa weeye yaa salaad fahantay. Marka inaad salaad fahanto marka waxaa weeye waa shay nadari ah, dirqi ma aha. Waa inaad fahanto rukuuc, sujuud, ataxiyaad, qiyaam, qiraa'o, tashahud. Waa inaad hawlaha aad suuraysato, mid walba gooni u suuraysato. Tashahudka maxaa lagu akrinaya? Qiyaamka maxaa lagu akrinaya? Ictidaalka maxaa lagu akrinaya? Hawlahaas way kuu kala kooban yihiin. Maxaa la yidhahdaa rukni? Maxaa la yidhahdaa shardi? Maxaa la yidhahdaa? Hawlahaasoo dhan markaad fahanto baa waxaa la odhanayaa salaad waad fahantay, laakiin waa suuro iyo mufrad mufrad kale ku taagan. Alaysa kadalik? Midba mid buu ku taagan yahay. Sujuudda iyo rukuucda iyo qiyaamka midba mid buu ku taagan yahay. Markaad mid walba aad gooni u fahanto, kabacdi wada fahmaysaa. Saasaa laga wadaa. Walxukmu baa marka kaa maxaa isagaa maxaa la yidhahdaa? Midkaa la soco wadaadku hadda yuusan kuu gelin hawsha, wuu qaybin doonaa. Midkaa asagaa oo hadda saa noogu dhigay, saa u dhigay, waxaa weeye waa tasawur oo nadariya wey, tasawur nadariya. Mithaalkaasa ka tasawuri salaa. Hada huwa alqismu alawal, waxaana lagu magacaabaa atasawur nadari baa lagu magacaabaa. La socdo. Hadda muxuu rabaa inuu bilaabo? Wuxuu rabaa inuu bilaabo tasdiiqu nadari buu rabaa hadda inuu bilaabo. Weliga ayaysan kaa qaldamin wey. Wadaadda Soomaaliya waxbaan laqbayna isku day baa jira, laakiin ay ka hoos baxday, ay ka hoos baxday. Ayib, marka halka maxaa laga walxukmu hadda xukmu tusaalahaas wuxuu u yahay waxaa weye tasdiiqu annadari buu hadda bilaabaya. Huna marka maxaa kugu wada jumlada ayada? Waxaa kugu jira tasawuru nadari wa tasdiiqu nadari baa kugu wada jira. Ana saa u fahamta. Kabacdi waxaa bilaaban doona tasdiiq maxaa la daruuri ayaa bilaaban doona, hawl ka sii dayn doona kabacdi iyo nadari maxaa la iyo daruuri ah ayuu u tegi doonaa. Marka wixii wakal xukmi weeye biwujuubiha maalan, salaada xukunkeedii inaad fahanto inuu waajib yahay. Hadda markii lagu yiraahdo asalaa, markii lagu yiraahdo hadda salaa waa mufrad weeye oo macrifa. Marka muxuu ku dhacaya? Wuxuu ku dhacaya jinsu salaa buu ku dhacaya. Ma dhihi kartid waa salaad waajibo, waa salaad sunna, waa salaadoo dhan buu ku dhacaya. Ha noqoto taraawiix, tahajud ha noqoto, salaad duhuro farada ha noqoto, janaase ha noqoto, roobdoon ha noqoto. Asalaa haddii la yidhahdo wuxuu ku dhacaya jinsu salaad oo dhan buu ku dhacaya. Laakiin haddii lagu yidhahdo asalawaat alkhamsa, haddii lagu yidhahdo ka waran, maxay ku dhacaysaa? Fardacaynka ku dhacaysaa bas. Marka weliga waa inay ku kala socda. Hadda markaad fiqiga akhrisanayso, mithlu salaa haddii lagu yidhaahdo, salaada duhur ha ku fasiri ee inaad tiraahdo jinsu salaa baa laga wadaa. Laakiin salaada waajibka oo cayniga waa hawl gooniyo. Marka taasa laga wada. Marka walxukmu inaad xukunto, xukm inaad xukunto fa biwujuubiha, wujuubi salaa maalan, tusaale ahaan salaad xukunkeeda markaa inaad fahanto ma daruuri ba? Maya, daruuri ma. Wuxuu u baahan yahay nadar, fiirmo, xadiista nebiga inaad ku ilnaqdo, baabu salaa aad ka qiilbaarato, axaadiista ku timid xukmu salaa inaad ka qiilbaarato, aayaadka qur-aanka aad fiiriso, ijmaaca culummada aad fiiriso. Kabacdi markaad wax baarto waxaad ka baaraandegaysaa xukun tasdiiqiya oo nadari ah. Xukun nadari ah, nadari see ku noqday? Liannaka baxasta wa ta'ammalta wa tafakarta fiih, alaysa kadalika? Xadiistiina waa soo baaray, qur-aankiina waa soo baaray, ijmaaciina waa soo baaray, aqwaal culamada waa soo fiiriyey. Hada huwa nadari. Markaan nadarigaa helay, xukun baan riday oo maxaan idhi? Asalaa, hadihi salaa, tusaale ahaan salaad goonigaan ka hadlaya ama salaad duhur baan ka hadlaya, salaa xukmuhaa kada wa kada. Marka maxay noqotay? Wuxuu noqday xukmi nadari ah oo eesh tasdiiqi, alaysa kadalika? Tasdiiqi waa noqday, nadari waa noqday, waa fiirfiiri, tasdiiqina waa noqday oo eesh xukun baan ku riday inay tahay waajib baan ku riday oo tahay tusaale fardu cayn baan ku riday. See ku soo ogaatay? Waa soo baaray, kutubtan ka soo baaray.
Marka wakalxukm biwujuubiha maalan, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Ka socon. Labada marka waa fahamtay, halkaa labaa kuugu jirta, laba shay baa kuugu jirta. Waxaa kuugu jira tasawur nadari iyo tasdiiq eesh annadari baa kuugu jira. Labada ayaga ayaa kuugu jira, wayna faham. Waman tafa, wuxuu nafyoobo buu ku yidhi, fiihi dhexdiisa haada tawaqufu, tawaqufkaasi isku taagnaantaas, shaygan in lama fahmo mooye aan kan la fahmayn wax midku meesha ka baxo, fa huwa daruuriyun, waa daruuri. Halkaana laba kugu jirta, nadari daruuri ah iyo eesh tasdiiq daruuri ah kugu jiro. Laba halna halka ku jirta, hulana waxaa ku jirta laba ayaa halkaana ku jirta. Ayib, laba halkaa ku jirta. Laba halka ku jirta. Marka muxuu yidhi? Waman tafaa, wuxuu nafiyoobo oo la waayo, meesha ka baxo, fiihi dhexdiisa haada tawaqufu, istaagiddaas oo inuu shaygan shay ku taagan yahay, fiirfiirmo iyo hawle iyo inuu ku taagan yahay shaygan shay kale la fahmo ku taagan yahay, fa huwa daruuri, fa huwa daruuriyun, kaas daruuri baa la yidhahdaa. Mar haddaad maxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan waxaa jira shay nadari ah oo isu bedelaya marka dambe daruuri, ijmaac qadci noqonaya, daruuri buu noqon, min daruuriyaat islaam baa lagu leeyahy. Oo maxaa ka mid ah? Salaaddii markii lasoo baaray oo la fiiriyey aayaadka qur-aanka, xadiistii la fiiriyey, qiyaaskii la fiiriyey, ijmaaca la fiiriyey, aqwaal ijmac ku guntamay, maxay noqotay? Waxaa lagu leeyahay wujuub salawaat alkhamsa hee min daruuriyaat alislaam, alaysa kadalik? Laakiin daruurigaas asaga see iyo maxaa see kusoo ogaanay? Ma shay iska fitriya oo qof walba fahmi karaa mise biadilan ku ogaan? Biadilan ku keennay. Saa daraaddeed qofkii salaada wujuubkeeda inkara waxaa lagu leeyahay waa kaafir, liannaha min daruuriyaat alislaam, allahuma an yakuuna eesh xadiid alislaam inuu yahay hadda soo islaam. Maxaa marka nadar baa lagu keenay, kabacdi nadarkii markii wax la baaray min adilat alkitaab walijmaac walqiyaas maxaa la yidhahdaa la keenay, waxaa la yidhi waa daruuri ba, xukun baa lagu riday. Sidaa daraaddeed wuxuu ka yidhi laa yaxtaaju, uma baahna, limaa yuktasabu minhu, meel laga soo kasbanayo oo laga raadinayo ma jira. Daruuri muxuu noqonaya? Dirqiyuu noqonaya. Laa yuxtaaju, looma baahno, lima shay looma baahno. Mar haddii shayga waa daruuri la yidhi, laa yuxtaaju, looma baahna, limaa yuktasabu minhu, meel laga soo kasbanayo od ka fiirfiirinayso kaaga baahan yahay oo dambe ma jirta wey. Meel dambe kaaga baahan yahay ma jirta wey. Ayib, misaalkiisa wuu keeni doonaa, misaal isagaa bixin doona, misaal isagaa bixin doona. Inkastoo misaalka hadda salaada aan ku bixiyey xoogaa misaale ay bixiyaan, laakiin misaalka kale waa suura dhaweyn baan ka wadaa. Laakiin waa inaad fahanto shaygu mar walba wadaadku markuu suuraynaayo inuu 100% noqdo muhiimaddu maaha, laakiin waa in si suurada aad ku fahanto baa muhiima. Ayib, falaa wixii tasawura, tasawur yuxtaaju looguma baahnaa, falaa yuxtaaju looma baahna wey. Falaa fii tasawurin yuxtaaju, falaa fii tasawurin, tasawur markii la joogo, yuxtaaju looma baahna, markii baabu tasawur la joogo looma baahna litasawuri asaga in la suuraysto. Markaa tasawur aad joogto hadda lagu lahaa fa tasawur xusuul lagu lahaa, suuraysigiisaas uma baahanid weeye shay kale oo maxaa la yidhaahdaa uu ku taagan yahay uma baahanid. Sidiisaad u fahmaysaa, keligiisaad fahmaysaa. Falaa fi tasawurin yuxtaaju, tasawur baabu tasawur markii la joogo, falaa fi tasawuri ay fii baabi tasawur markii la joogo, yuxtaaju looma baahna litasawurihi, tasawurkiisa tasawur kaloo u baahan tahay ma jiro, tasawur kaloo ku taagan yahay ma jiro wey. Keligiisaad gooni u fahmaysa, misaal ku caddaan doontaa. Walaa fi tasdiiqi, markii tasdiiq la joogo iyo xukun la joogana, yuxtaaju looma baahna weeye litasdiiqin, in asaga tasdiiqiisa xukunkiisa inaad xukun ku rido wax kalood uga baahan tahay ma jiro. Tusaaleaad ka ogaan doontaa xoga xalka dadkeena ku hata, laakiin markii lagu celceliyo waxaa weeye shan beri sheekh laguma noqdo, ama shayga suuradiisa inaad fahamto ma sahlana. Adiguna waxa adag ha ka carari oo inaad ku celceliso, inaad ku celceliso, muxaawalo aad samayso baa muhiimaddu tahay. Tusaalaha u fiirso, ka tasawuri waaxid weeye, ka tasawuri waaxid, inaad mid aad hal shay inaad suuraysato. Tusaalahan shilin inaad suuraysato, waaxid inaad suuraysato, mid inaad suuraysato, ka tasawuri waaxid, inaad waaxid suuraysato. Waaxid maxaa la yidhahdaa? Waaxid waa fartaasaa tiri. Mid maxaa la yidhahdaa? Tiri fartaas ha ku suuraysan tahay. Wa iskuul iyo macallin iyo jaamacad iyo hooyo iyo aabe mid oba fartaas waa tiri bas. Mid maxaa la yidhahdaa? Tiri midka mobaylkaas wey, hal xabo, khalaas. Tasawur waaxid. Wa kownihi, sidoo kale inaad suuraysato, kownihi inaad suuraysato, kaasu maxaa weeye? Waa tasawur, waa tasawur oo daruuri ah oo maxaa la yidhaha nadari rabaa inuu ku yidhahdo. Tasawur waaxid inaad suuraysato, ka tasawur waaxid soo kuma udhin. Hadda la soco, Ka tasawur waaxid waxaa weeye tasawurkaas waa nadari, tasawur oo maxaa la yidhaahdaa daruuriya. Tasawur oo waxaa weeye daruuriya oo dirqiya wey. Ka tasawur waaxid la soco, waa qism madax bannaan oo muxuu yahay? Waa tasawur oo dirqi ah. Limaada? Dadka meesha jooga oo dhan, saqiir iyo kabiir, ciroole iyo caamo iyo caalim, midka jaamiciga iyo midkaan weji waxba loo qorin, waaxid way fahmayaan. Ka tasawur waaxid qof walba waa suuraysan karaa. Marka muxuu yahay? Waa tasawur oo daruuriya wey. Alaysa kadalika? Waaxid waad suuraysatay, qof walbana fahmaya, waana daruuri. Xataa qofka waale wuxuu ku leeyahay waaxid waa waaxid, naga shilin waa shilin, hal shilin hal shilin, hal guri waa hal guri, hal geed waa hal geed, hal dhagax waa hal dhagax, mid walba ku dhahaya laga soconaya. Wa kownihi kan maxaa weeye? Wa kownihi hadda maxaa ka bilaabanaya? Waxaa ka bilaabanaya tasdiiqigii daruuriga, tasdiiq daruuriga ka bilaabanaya. Tasdiiqa daruuriga muxuu yahay? Liannaka taxkum calayhi xukm, xukm baad ku ridaysaa. Weligaa waa inaad soco. Tasdiiqu muxuu wataa? Tasdiiq waa xukm, soo maaha? Tasdiiq waa xukm wey. Marka waxaa weeye wa kownihi ahaanshadiisa waaxidku uu yahay nisfu lithnayn, labo nisfigeeda inuu yahay, soo xukun maaha? Marka aa lagu yidhaahdo waaxid hal shilin waa nisfka laba shilin, xukun ma rida mise maana ridin? Maa riday. Markaan ku idhaahdo shilin waa laba shilin barkood, markaan ku idhaahdo xukun ma rida jamaaca allah mise ma ridin? Maa rida, xukun baa riday. War shilin maxaa la yidhahdaa? Saa tiri waa midkaan. Markaasaa waxaa tiri shilin muxuu yahay? Saa tiri waa laba niskood, xukun baad rid, maca salaama. Marka tasawurka waaxidku waa tasawur oo maxaa la yidhahdaa daruuri ah. Tasdiiqa maxaa la xukunka aad riday oo inuu yahay nisfu lithnain inuu yahayna waa tasdiiq daruuriya wey. Laba ayana halkaa kugu jirto, laba halkaa ku jirto, waa inaad saa u fahanto. Kii hore labaa ku jirtaa niri, kana maxaa ku jiraa niri? Labaa ku jirta. Afarta halkaas kugu jiraan, afarta halkaasay ku jiraan. Kitaabku waa kitaab la ururinayo oo la khulaasaynayo oo la qawaacid kooban oo 100 safxaan lagu soo koobo. Ayib, waan ka soconayna intaa ka badan macelceliga. Wa kownihi, wa kowni waaxidi, waaxidku uu yahay nisfu lithnain, labo nisfigood inuu yahayna xukun aad ridayna waa tasdiiq daruuriya weeye. Waa ka soconaya. Athaani, midka labaad, kii koobaad waa dhammaaday, waana la soo qaybiyey wey. Tasawur iyo tasdiiq waxay ahaayeen waa la soo qaybiyey, maa fiihi maa fiihi waa ka soo hadal. Athaani, itlaaqa labaad waxa weeye, ila wuxuu ku yidhi axaduhaa soo kuma soo dhihin. Athaani, midka labaad waxa weeye cilmiga lagu idlaaqo waxaa weeye mutlaqu tasdiiq, waxaa weeye xukun oo keliya wey, xukun aad riddo. Mutlaqu tasdiiq, tasdiiq soomaan soo waa xukun soomaanan soo dhihin. Mutlaqu tasdiiq xukun inaad riddo wey, xukun inaad riddo, xukun mutlaqu tasdiiq, xukun inaad riddo oo keliya wey, xukun inaad ku riddo mutlaqu tasdiiq. Ayib, marka idlaaqaas asaga ha ahaado qadci ha ahaado, dhanni ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, xukun inaad riddo wey. Laakiin xukunku muxuu yahay? Mutlaqu tasdiiq muxuu ku leeyahay? Mutlaqu lxukm wey. Laakiin xukunkaasu sheekhu ma qadciba ama mid go'anoo 100% ba, mise waa mid 50% ah, 70 ah, 60 ah, kala qaadid male wey. Saas wuxuu kuu leeyahay mutlaqu tasdiiq, wuxuu kuu leeyahay xukun unbaad ridaysaa, laakiin xukunku ma qadciba war ka soo noqonayn mise waa dhanni? 60%, 70, 30, 40 maya. Wuxuu ku leeyahay qadci ma ahane, waxaa weeye waa inaad xukun riddo, ama qadci ha kuu noqdo ama dhanni ha kuu noqdo, 50% ha kuu noqdo, kala qaadid ma leeyahay. Mutlaqu maxaa leeyahay tasdiiq inaad xukun riddo. Fayuqaabilu, markaas wuxuu qaabilaya, bimacnaa waxa weeye waa inaad hadda wuxuu ka wadaa waa in uu noqdo xukunkii aad riddo adigoon u fiirinayn oo shaygaan waa saas aad tirahdo, adigoon cilmiga asaga aqoonta ayada iyo xukunka 100% miya ma 50 baa, midna u fiirin maysid. Saas baa laga wadaa. Wuxuu ku yidhi marka fayuqaabilu, wuxuu markaas qaabilahayaa bilmacrifati, macrifadii buu qaabilahaya. Fayuqaabilu tasdiiqan iyo xukunkan wuxuu qaabilaya tasdiiq weliga qalbiga waa xukun, xukunka asaga wuxuu qaabilsan yahay oo ka soo horjeedaa bilmacrifati, macrifadii iyo garashadii, allatii macrifadaasoo hiya tasawuru, suuraysiga ahayd. Hadda markaan lahayn tasawur, markaan soo fasiraynay soomaanaan dhihin waa macrifo, soomaanan soo dhihin. Hadda fiiri durba halkan kugu fasir. Macnaheedu maxaa weye? Haddaad kitaabka marka hore tasawur aad ka carari lahayd, war tasawur waaba soo socota, waad garan doontaa, waxba cararin, cashirkaaga iska fadhi. Hadda u fiirsa, wuxuu ku yidhi tasdiiqu iyo xukunku wuxuu ka soo horjeedaa oo la qaabilsinayaa eesh?
Tasawur oo tasawurow maxaa tahay? Waxaa weeye waa macrifo wey. Tasdiiqow maxaad ahayd? Xukun baad ahayd. Tasawurow maxaad ahayd? Macrifaad ahayd. Waa intaas, wax dhib la maaho. Marka mutlaqu lcilmi, cilmi wax lagu magacaabay tasdiiq, macnaha mutlaqu tasdiiq dhe, xukun wax lagu magacaabay. Fa yuqaabilu, marka wuxuu qaabilaya, ka soo horjeedaa, bilmacrifati, macrifo weeye buu ka soo jeeda, allatii macrifadaas hiya ayaduba atasawuru, garasho iyo suuraysi aw ayib, suuraysi ahayd. Marka maxay suuraysigiisu muxuu yahay? Suuraysigiisu ayaa u baahan maanaa in qaabka tasawurka baa u baahan. See macnaha laysu qaabiliyey, qaabka laysu qaabiliyey. Waxaad dhahaysaa tusaale ahaan muqaabalada. Macnaha muqaabalada waxaa weeye inaad tiraahdo ima macrifatun wa ima cilmun, inaad tiraahdo ima cilmun wa ima macrifatun. Hadda maxaan isqaabilsiin? Shayga waxaanu inay yihiin imaa cilmun inuu yahay oo xukun yahay, wa imaa macrifatun inuu yahay garasho oo tasawur yahay. Hada huwa muqaabalada laga hadlayo. Inaad fahamto, inaad tiraahdo shayga mise waxaan ayaga imaa cilmun wa imaa macrifatun. Dhinac kale haddaan u dhigo, imaa tasdiiqun wa imaa eesh macrifa inaan idhaahdo. Waa intaa macrifada iyo tasdiiqa la isqaabilsiinaayo oo laga hadlayo, waa intaa. Wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Ayib, isaguna wuu mithaalinaya, dhegeyso. Falidaalika, sidaa daraaddeed buu ku yidhi. Falidaalika, lidaalikadaas muxuu ka wadaa? Lidaalikadaas macnaha oo hadda damiirkaas isaga wuxuu u celinaya oo rabaa inuu ku yiraahdo falidaalika wuxuu ka wadaa min ajli aan isqaabilsiinay eesh altasdiiqu walmacrifa aan isqaabilsiinay. Falidaalika oo ah falidaalika aan isqaabilsiinay cilmi iyo macrifo, ama tasdiiq iyo tasawur waxaad tidhaahdo, ama tasdiiq iyo eesh ila mutlaq tasdiiq buu soo maaha, iyo macrifo, midkaa rabto dhinacaad rabto u dhigay. Inkastoo asagu muxuuna yidhi athani mutlaqu tasdiiq fa yuqaabilu bilmacrifati alatii hiya tasawur. Marka siduu asagu dhigaan ku soconne, falidaalika oo ah aan isqaabilsiinay tasdiiq iyo macrifo aan isqaabilsiinay ayaa cudiyad la gudbiyey. Almacrifatu, macrifadii waxaa loo gudbiyey, loo tallaabiyey, limafcuulin waaxidin, hal mafcuul baa loo tallaabiyey. Hadda waa baab ajruumi. Cilmi maxaa macrifada maxaa loo qaadataa? Mafcuul waaxida. Naxwu inaad tiraahdo weeye caraftu zaydan, Zayd waan gartay. Caraftu zaydan, Zayd waan gartay, ninkaa Zayd waan gartay. Marka hadda waad ujeeda caraftu waa ficil iyo faacil, Zaydna hee ama mafcuul bihi wey. Maca salaama, markeed waa dhib yahay. Laakiin la soco, Zayd hadda xukun miyaad ku ridaa? Hadda Zayd arrimihiisa miyaad ka hadashay? Shu'uuntiisa miyaad ka hadashay? Caalim inuu yahay, inuu jaahil yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu joogo, inuu maqan yahay, xukun wax xukuna miyaa hadda ku ridna Zayd? May, kumaa naaridin. Laakiin maxaa nidhi? Zayd waa aqaana bas, acrifu, waan aqaanaa. Xukun weli xukuna maadan ridin. Marka taa waa middaa. Ayib, midda labaad waxaa weeye oo ah marka cilmiga laga hadlayo, walcilmu buu ku yidhi, cilmigiina ilaa mafcuulayni buu u gudbaa. Cilmigu laba mafcuul buu u gudbaa. Naxwu calimtu zaydan qaa'iman. Calimtu waan ogaaday zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, qaa'iman inuu taagan yahay. Hadda Zayd xukun ma ku ridna mise kuwaana ridin? Maxaan ku ridna xukun oo la yidhaahdo alqiyaam baan ku ridnay. Ila marka hore meeshu maxay ahayd? Jumladu marka hore waa inaad fahamto zaydun qaa'imun bay mubtadi'i khabar bay ahayd, alaysa kadalika? Kabacdi maxaan keennay? Nawaasikhdii baan keennay oo ah ficil iyo faacil. Maxaan nidhi markaas? Calimtu ficil iyo faacil. Annaga mushkilo keennay ayadoo meeshaan iska taala jumlo leeyahay zaydun qaa'imun ayaan anagu waxaa la soo boodnay calimtu baan hore ka gelina. Markaasa waxaan nidhi zaydun, calimtu zaydan qaa'iman baan nidhi, xukun baan ku ridnay. Marka hore lafteeda jumlada ay zaydun qaa'imun lafteedu waa ahayd, lafteedu waa ahayd. Marka maxay tahay hadda u fiirso labadaa jumlo oo caraftu zaydan iyo calimtu zaydan qaa'iman, soo laba jumlo kale macno duwan soo maaha? Mid waa tasawur iyo macrifo. Caraftu zaydan waa macrifo mujarada, laakiin shu'uuntiisa iyo xaaladiisa, qiyaamkiisa, inuu sooman yahay. Tusaalahaan haddaan ku idhaahdo caraftu zaydan iyo haddaan ku idhaahdo calimtu zaydan saa'iman, haddaan ku idhaahdo calimtu zaydan saa'iman haddaan ku idhaahdo, soo aad ma kala duwana?
Zayd waan ka warqabaa, calimtu Zaydan saa'iman, inuu sooman yahay haddaad og tahayna, hadda ninka wuxuu baahan yahay afur iyo in loo sii diyaariyo, howlo loo diyaariyo. Waa nina marka arrimihiisa ka warqabo. Marka xukun baa riday, howlo kale waa igu hoos jiraan, saas intaas baa laga wadaa, wax kale kusii jira ma jiro. Marka waa kala xeel dheer yihiin wey labada ayagaa. Marka laba aayaad Qur'aan ay u kala daliilsan inay saa yihiin. Macrifo iyo cilmi maxaa u dhexeeya? Hadda waxaa la tartansiinayaa waa cilmi iyo macrifo, maxaa u dhexeeya? Wadaaddo badan waxay maraan in farqi u dhexeeyo, wadaadana waxay dhahaan waa isku mida, naga daaya nabiga. Macrifadii cilmiga aayadka Qur'aanka loo kala daliilsay waxaa ka mid ah facarafahum wahum lahu munkiruun. Waxaa loo daliilsaday facarafahum, wuu gartay, wahum lahu munkiruun. Ikhwatu Yusuf waxaa loo daliilsaday aayadda Qur'aanka suurata waxaa loo daliilsaday bimacnaa caraftu baa loo daliilsaday. Ayib, baabkaasay ka hadlaysaa. Midda calimtu Zaydan qaa'imanna waxaa loo daliilsaday qowluhu tacaala fain calimtumuuhunna mu'minaatin, fain calimtumuuhunna hee mu'minaatin, inay mu'minaat yihiin. Soo xukun aan ridnay maaha? Ar xukun ma tamise maaha? Ha, qofku waad fiirisay, gabdhihii waad fiirisay, waad baartay, xukun baad riday inay mu'mino tahay. Mid kale xukun baad ku riddo, waxaad tiri waa gaalo. Xukun ma ridnay mise maanaan ridin? Marka waxay ku leeyihiin cilmiga iyo macrifada labadaas aayadood iyo keyrkooda aayaad badanba ayaa ku tusaayo. Aan ka socdo, intaa ka badan ma celcelin kare, waan fahmay. Midka idlaaqi labaadna waa ka soo gudubnay. Idlaaqa labaad maxaa weye cilmigu leeyahay? Waa in la isqaabilsiiyo alcilmu iyo macrifa, ama alcilmu tasdiiqu walmacrifa in la isqaabilsiiyo, midkaa tirahdaba wey, laakiin waa la fahmay. Athalith, midka saddexaad waxa weeye wahuwa ashharu idlaaqaati, midka ugu caansan weye, ashharu idlaaqaat, idlaaqaadka midka ugu caansan weeye tasdiiqun khaasun, waa xukun khaasa wey, xukun khaasa wey. Isagana fasiri doona, waa dareerin doonaa saacadda laga bilaabo, hadda la socdo. Wa huwa tasdiiqa khaaska, xukunka khaaska waxaa weeye imku yidhi xukmu dihni, dihniga iyo maskaxda iyo maanka iyo caqliga iyo fahamku waa inuu xukumo xukunkiisii weeye. Wahuwa xukmu dihni, fahamka iyo caqliga xukunkiisii weeye, xukunkii aljaazimi ee go'naa weeye, xukunkii almutaabiqi daboolahayay weeye, lilwaaqici sida dhabtaah oo jirta weeye, lilmuujibi ay liajli muujibi walisabab walidaliil. Saddex qayd buu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi idlaaqa saddexaadoo cilmiga la idlaaqo, cilmi idlaaqiisa asharka oo ugu fiican oo ugu wanaagsan waxaa weeye tasdiiqun khaasun, waa xukun iyo cilmu khaasa wey. Muxuuna yahay? Wa huwa xukmu dihni, dihniga iyo maanka iyo maskaxda iyo fahamka iyo caqligu xukunku rido weeye, xukunkii aljaazimi go'an wey. Ma aha waa 50 iyo maaha, waxaa laga soo gudub 100% wey, waa go'an yahay. Ayib, xukunkii weliba almutaabiqi waafaqsan weeye lilwaaqici ay kamaa huwa alxaalu, siduu yahay wey. Waaqic maxay tahay? Sida dhabta oo jirta wey. Soomaaliya maanaan soo maray lilwaaqic. Lilwaaqic waxaa weye waa sida dhabta oo jirta wey. Wuxuu ku yidhi waxaan waa sidaas iyo sidaa, xisaabtaanu waa 100, waa 1000 buu ku yidhi. Markii la tiriyey waa siday tahay wey. Marka waaqic waa waafaqsan yahay wey. Ayib, limuujibin muxuu saa u gooyey xukunkaa asaga ah oo jaasimka oo mutaabiqa lilwaaqica? Saddexaa sifuu leeyahay. Waa jaazim, waa sifada koowaad leeyahay. Mutaabiqun waxaa la yidhaahdaa lilwaaqic, sida waaqic waafaqsan. Maxaad ku keentay? Miyaad ku riyoota? Maya. Limuujibin ay lidaliilin wa muqtadin, daliil iyo wax keensanaya ayaan ku xukumay. Warkiis waa iska dhib yaryahay. Xukun baad riday, waa jaazim, waa go'an yahay, hafaaf ma aha. Haye, haddana waxaa weye waa mutaabiq lilwaaqic weeye, daliilna waa u daliilsanaysaa, aayad Qur'aan iyo xadiis iyo ijmac baa u daliilsanaysaa oo dadka qaaday. Fain lam yakun hadduusan ahayni wey xukunku, fain lam yakun xukm, xukunku hadduusan jaaziman mid go'an wey, fain lam yakun xukmu jaaziman mid go'an hadduusan ahayn, fa maca alistiwaa'i markuu siman yahay shaygu, markuu kuu siman yahay, shakun baa la yidhaahdaa. Xukun baad shay ku riday, shayga xukun baa ku riday, waxaa tiri warniyahow ninkaasu ma Zayd baa mise waa Camar? Xukun waad riday oo ma Zayd baa mise waa Camar, laakiin waa maxaa la yidhahdaa hee, dhinacna umaada goyn. Warniyahow shaygaanu, alaabtaanu ma kunbaa, lacagtaanu ma kunbaa mise waa 900? Soo dhadhoweys. Fa shakun, kaa shaki baa la yidhahdaa, waa shaki saddex, xukun maada ridin. Ayib, fain lam yakun hadduusan ahayn xukunkii jaaziman, famaca alistiwaa, labada dhinac hadday kuu siman yihiin ood xukunkii goyn weyday, shakun baa la yidhaahdaa wey. Shakiga axkaam ma ku dhisan tahay? Wax yaroon macno lahayn baa la sheegay. Asalku waa inaan shaki axkaam lagu dhisin, laakiin waxyaalo ay wadaadadu sheegaan waa jiraan, waxyaala la sheegaa waa jiraan, oon saa u badnayn, laba iyo saddex inay gaara laga yaabo, waqti uma hayo.
Wa maca rujxaani, markay maxaa la yidhaha aad dhinac rajaxato shayga, xukun baad ku riday, laakiin xukunku ma aha 100% jaasim ma ahane, dhinac baa laakiin kuu raajaxano, wuxuu kuu yahay 70, tusaale ahaan 70 oo dhinacna 30 buu kuu yahay wey. Alraajixu, midka raajixa oo culus oo xooga badan, dannun baa la yidhaahdaa. Horaba horaan usoo marna, soo maaha? Dannun baa kaa la yidhaahdaa. Walmarjuuxu, midka laga xoog badan yahay oo la tuurahayana, wahmun baa la yidhahda, ismoodsiis baa la yidhahdaa. Hawlahan horaan usoo marnay, alaysa kadalika? Horaan usoo marnay. Marka waxba waqti naga qaadan maya hadda. Marka maxaa la jaasim hadduu yahay waad garatay, hadduusan siman yahay, labada dhinac siman yihiinna, waxa shaki baa la yidhahdaa. Dhinac hadduu kuu xoog badan yahay dhanni baa la yidhaahdaa, dhinaca maxaa laga xoog badan yahay wahmi baa la ismoodsiis baa la. Waa ka soconayna. Wuxuu kiri wain lam yutaabiq, hadduusan mutaabaqayn sida waaqica, wain lam yutaabiq ilxukmu, wain lam yutaabiq ilxukmu lilwaaqic, waaqica hadduusan mutaabiqin oo sida dhabta jirta uusan ahayn, faictiqaadun faasidun baa la yidhahdaa. Ay fasamihii ku magaco weeye, ictiqaadan faasidan ku magaco wey, ictiqaad faasidaa la yidhahdaa. Waxbaad iska daliilsanaysaa, waxbaad iska wadwadataa. Wa huwa aljahlu lmurakabu, jahl murakabaa la yidhahdaa ka asaga xukunka aad riday. Wain lam yutaabiq alxukmu weeye, xukunku hadduusan waaqicay sida dhabta uusan waafaqsanayn, faictiqaadun faasidun baa la, ictiqaad faasida oo baatila la yidhaahdaa. Wa huwa aljahlu lmurakabu, jahl murakabana kaa isagaa la yidhahdaa, jahl murakaba ayaa la yidhaahdaa. Ayib, waxay leeyihiin inamaa sumiya jahlan murakaba, waxaa loogu magacaabay liannahu murakabun min cadami alcilmi wa ictiqaadin gayri mutaabiq. Labadaasuu iska saaran yahay, cadam alcilmi oodan cilmi haynin, hee cilmi meesha miyaad ku haysaa? Cadam alcilmi bishay, shayga ma garanaysa, wax cilmi uma liidi wey. Wa ictiqaadin gayri mutaabiqin, waxna waad aaminsan tahay, sida waaqaca oo dhabtaana ma waafaqsanow. Marka taa hataa culumaa soo gelaysa, la soco, rag culumaa wax daliilsanaya oo maxaa la yidhahdaa rabbisalle iyo mawliidka ku haya, waxaa weye waa jahl murakab, la soco. Min hada baab gelaya. Limaada? Lianna isagu adile iyo waxa sheeg sheegee, laakiin waxba kama jiraan wey, waxba kama jiraan wey. Xataa ashaacirada waa ogolyihin waxyaala noocaasa oo qofku adilaba ha keeno, aayad Qur'aan iyo xadiis ha keene, laakiin sida dhabta haddaysan ahayn waa jaahil murakab. Laakiin xaqiiqada, lianna maxaa dhahay, xaqiiqada Muusa waa kalmuctazila walkaraamiya wakada wakada waljahmi ay ku dhahayaan. Marka cid walba baabka gasho loo qiilbaaraya. Ayib, baabka gasho loo qiilbaaraya. Waljahl murakab, jahliga isa saarnaa wey, jahli isa saaran oo muxuu iska saaran yahay? Min cadami alcilmi eesh waictiqaadin maxaa غayr mutaabiq buu iska saaran yahay wey. Ama albasiitu, ama aljahl albasiid, ama albasiidu ay jahlu lbasiid, jahliga basiidka, fahuwa asagu waxaa weeye intifaau in la waayey alidraaki, haleelidii, alidraak almacrifa ayaan dhahayna hadda wey. Fahuwa waxaa weeye jahliga basiidka intifaau in la waayey alidraaku ee almacrifatu in la waayey weeye aslan gebi ahaanba wey. Aslan gebi ahaanba jahl basiid maxaa la yidhaha? Basiidka laha u qaadan, shay iska licib saqiir oo iska fuda ha u qaadan. Hada ma jahl shay, jahl ma shay iska sahal ma jahl waa khatar wey sheekhu. Ummadaha maxaa halaagay? Jahli baa halaagay wey. Aqoon darro iyo diin darro iyo liid maxaa balaaya, jahli baa halaagay wey. Marka jahli basiida marka lagu leeyahay waa marka murakabka loo fiiriyo, laakiin ha u qaadani waa shay iska sahlanoo licib saqiir oo dhib male maa saa lagama wado. Basiidka Soomaalida waxay iska shay basiida bay Soomaalida ku leeyihin. Soomaalida Carabiga maxaa la duqooshigu hadda kan waa yaqaana, ninka geela la jooga basiid waa yaqaana. Waxa laga wada waa shay iska sahlan ayuu ka wadaa, laakiin saa lagama wadaa. Waxaa laga wadaa waa shay aan murakab ahayn oo laba iska saarnayn oo mufrada laga wadaa. Fahuwa intifaau lidraak, intifaau lmacrifa wey, macrifo in la waayo aslan gebi ahaanba. Qofkaan wuxuu garanaya ma jiro, sidii hooyadii ku dhashay weeye, waraaq cad weeye, wixii loo sheego buu dhegaysanaya. Laakiin ha yeeshee, laakiin ku noqonaya weeye cala alqaabili lilidraak wey, cala alqaabili kii aqbalahayey oo yeelahayey weeye, lilidraaki lilmacrifati wey. Waxaa la yidhaha jahlu basiid, waxaa la yidhaha lagu magacaabaa qofka bini aadanka ah oo hadhow markii wax la baro wax qaadanahaya wey. Ayib, falaa yuqaalu lama yidhaahdo fi ljulmuudi, dhagaxa weyn oo maxaa la sibsibka oo sakriga lama yidhahdo. Maalan tusaale ahaan jaahilin lama yidhaahdo, dhagax weyn oo sibsib oo maxaa la meel yaalla jaahilin lama yidhaahdo. Maxaa dhacay? Liintifaa'i alcilmi canhu, cilmigu inuu ka nafiyoobo, cilmi laga waayo dhagax jaahil lama yidhaahdo. Laakiin jaahil maxaa la yidhaahdaa? Nin aan waxba aqoonin baa waxaa la yidhaahdaa jaahil la yidhaahdaa. Limaada? Liannahu mumkin an yatacalam. Falaa yuqaalu marka lama yidhaahdo, macnaha bimacnaa jaahil waxaa la yidhaha bini aadam weeye, xayawaanaadka lama yidhahdo. Haddaad aragto ritigaan waa jaahil ama gurigaan waa jaahil Ama dameerkan waa jaahil, waa lagu qoslaya. Laakiin qof bini aadana waa odhan kartaa, raggi dumar wuxuu rabaa noqday jaahil wey. Limaada? Liannahu qaabil litacallum walcilmi walmacrifa, inuu dalbo oo barta waa awoodaa. Ayib, marka falaa yuqaalu lama yahay fi ljulmuudi. Julmuud waa dhagaxa weyn wey oo sibsibkaa wey. Maalan tusaale ahaan jaahili lama yiraahdo jaahil. Maxaa dhacay? Liintifaa'i alcilmi canhu, in cilmi laga waayo dhagaxaan la dhihi maayo waa jaahil. Laakiin ninka iyo bini aadamka haddii cilmi laga waayo jaahil waa la odhan karaa. Ayib, marka meesha hadda uuna yiri laakiin calaa qaabil idraak, calaada waxaad ku fasiraysaa bimacnaa can baad ku fasiraysaa, lanna xuruufta xuruuf jarta naa'ib bay kala noqotaa. Sidaa daraaddeed alfiyada wuxuu ku yiri markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: fahuwa intifaau alcilmi bilmaqsuudi can qaabilin lilcilmi laa julmuudi. Macnaa beytka wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: fahuwa intifaau alcilmi bilmaqsuudi can qaabilin lilcilmi laa julmuudi. Marka saas canta marka calaada waxaad ku fasiraysaa can baad ku fasiraysaa. Ayib, aan ka socono. Uma intaas kabacdi buu ku yidhi haadaa buu ku yidhi kee weeye haadaa oo ah jahliga basiidka in subiqa haddii lagala hormaro biidraakin ee bimacrifatin haddii lagala hormaro, uma zaala uu suulo idraagii iyo macrifadii ay suusho, fahuwa sahwun, hilmaan baa la yidhahdaa, ilduuf baa la yidhahdaa hilmaan. Fain imtadda hadduu taagmo, fain imtadda fain taala hadduu dheeraado zamaanu sawaalihi, zamaanu zawaalihi hadduu dheeraado, qofku intuu xalmaansanyay sahwigiisa hadduu dheeraado, fa nisyaanu nisyaan baa la yidhahdaa. Sahwi hadduu jiitamo oo dheeraado muddo dheer sahwi uu ku laazimo oo subxaana allahi maxaa la yidhaha allahu akbar lagu yidhaha wax walba laguu sheego ku laazimo oo sixi weyda salaadii, fa nisyaanun baa la yidhaahdaa. Wax lagu kala tego. Ayib, fakulu min ahalaathati, fakulu mid kaste oo min athalaati saddexdaa ka mida, saddexdee jahli basiidka iyo sahwiga iyo nisyaanka, akhasu wuu ka khaasan yahay, waa ka hooseeyaa mimaa qablahu, wix isaga kale waa ka khaasan yahay, ka sii khaasan midba midka kale, midba midka kale waa ka khaasan yahay wey. Limaada? Lianno sahwigu waa ka khaasan yahay, tusaale nisyaanku waa ka khaasan yahay sahwiga, lianno waa sahwi maca imtidaadi maxaa la yidhaha zamaan walwaqti, waqti dheer wey. Ayib, sahwigu waa ka khaasan yahay jahl basiidka. Limaada? Liannahu maca almacrifa walidraak buu ahaa, laakiin la hilmaamay buu ahaa. Marka mid walba midka kale waa ka khaasan yahay, waa ka sii hooseeya. Marka waa sax. Fakulu min ahalaathati akhasu mima qablahu. Walmuujib buu ku yidhi marka walmuujib hadda muxuu ka soo baxay? Alxukmu xukmu dihni aljaazim almutaabiqu lilwaaqici, intaa waa soo dhammaatay. Hadda muxuu gudbaayaa? Limuujibin, daliilka hadda loo gudbaaya. Hadda waxaa la rabaa in loo gudbo limuujibin, maxaa waajibiyey xukunkan miskaxdii maankii caqligu uu gooyey oo jaazimka ah oo mutaabiqa ah lilwaaqici? Maxaa gooyey? Limuujibin, lidaliilin, liburhaanin, lixuja. Tiba hadda loo gudbaaya, tiba iyada baa in laga hadlo. Marka in la kala reebana kumay fiicno, waxay ku fiican tahay hal mar in la aqriyo. Marka waxaan kusoo talagaloon islahaa fasalka aad gaartid. Marka haddee fasalka waana la adimay, ma soconaysaa? Halkaa ma ku istaagaa? Halkaa ma ku daayaa? Ha, fasalku waa dhow yahay. Ah, laa ilaaha illa Allah, waxa war ku jiraad ka warlaad. Maxamed wuxuu yidhi fasalku waa dhow yahay, waxa war ku jiraad ka warlaad. Ayib, walmuujibu aan socda marka waaye. Walmuujibu midka wax waajibiya. Walmuujibu, muujibna maxaa laga wadaa? Almuqtadi waddaliilu baa laga wadaa. Imaa mufradun inuu yahay mid keliya, mufrad inuu yahay keliya waad garanaysaa, mufradkaasoo min xisin dareen ka ahaaday, aw caqlin ama caqli ka ahaaday. Caqli maxaa? Dareen keliya iyo caqli keliya inuu ka ahaaday. Haye, aw murakabun minhumaa, ama labadood inuu iska saaran yahay, xisi iyo dareen iyo caqli oo laysu geeyo inuu iska saaran yahay. Haye, wa kullu min dalika, mid kastoo intaa ka mida aan kuu sheegay, muxuu yahay? Xisiga oo keligiisa, caqliga oo keligiisa, murakabka, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa cilma daruuriya buu faa'iideeyaa, cilma daruuriya ayuu faa'iideeyaa, ilaa maa kaana wixii ahaaday ma ogiye binadari alcaqli, caqliga fiirintiisa, fainahu nadari, asaga nadari baa lagu caqli nadari ha lagu magacaabaa. Hadda muxuu kuu sheegay? Adilada iyo waxa la xujaysto wuxuu buu rabaa inuu kuu qaybiyo. Marka way qaybsami doonaan. Wixii la oran jiray maraatibulyaqiin ayuu rabaa halkaa inuu ku sheego. Maraatibulyaqiinna waa tan in badanna soo sheegay. Waxaa loo qaybiyaa shan, wadaadda lix ka dhigaana waa jiraan. Hadalka Burmaawi hadda inuu lix ka dhigayaad moodaa, Laakiin sida xaqiiqada waa inuu laba isku tirinayo, saasaana fiican si wadaadda qaarkood u dhigaan maaha. Waa in la yidhaha waa shan, oo maxay tahay? In la yidhaha maxsuusaat daahira, in la yidhaahdo maxsuusaat albaatiniya ama shucuur albaatin waxay yidhahdeen labo, in la yidhaahdo albadiihiyaat ama alawlawiyaat waxay leeyihiin saddex, in la yidhahdo tawaaturiyaat afar, iyo waxaa la yidhaha tajribiyaat. Shantaasu meesha ku sheegi doonaa. Mid baad moodaa inuu hoosgelin doono oo ah alfidriyaat, laakiin fidriyaatku sida xaqiiqada oo mantiqa aan ku naqaano, hadalkiisana maxaa la yidhaha daahir ku ah, waa inuu ka tirsan yahay albadiihiyaat walawlawiyaat uu ka tirsan yahay. Marka waan dareerinaya. Marka wuxuu ku yidhi walmuujibu, midka wax waajibiyaa oo daliil iyo xujo iyo burhaan iyo gar ah, imaa mufradun min xisin, xisi keliya, dareen keliya. Oo maxay tahay xisiga? De waa taqaanaa, waa il iyo dhadhimin iyo taabasho iyo urin wey, soo ma taqaana? Intaas nin walba garanaya. Min xisin, mufradin min xisin, dareen ka ahaaday, aw caqlin, ama caqligaa xukumay. Oo caqligu muxuu sameeyey? Wuu celceliyey shaygan, wuu ku celceliyey, wuu rogrogay, kabacdina yaqiin buu ka gaaray inay daawadan ay malaria daawo u tahay. Caqligu waa celceliyey, dhakhaatiirtuna waa xukumay, waana ku dhaaranayaan. Caqli baa celceliyey, alaysa kadalika? Caqli baa celceliyey. Tayib, aw murakabun minhuma, ama labada la iska saaray, xisigii, dareenkii iyo caqligii baan isu geynay, waa isla rogrogeen, waxbay isla fiirfiiriyeen, xukun bay ku rideen. Labadiiba waa isku barxanay. Ayib, wa kullu min dalika, mid kastoo kuwaas aan kuu soo sheegay ka midana, madkuuraadkaas ka midana, yufiidu alcilma daruuriya ayuu faa'iideeyaa weeye, ilaa maa kaana, wixii ahaaday mogi oo laga soo reebayo, binadari alcaqli, caqligu wuxuu fiirfiiriyo. Caqligaaga waxbuu fiirfiiriyey, waxbuu rogrogay, kabacdina maxaa la yidhahda? Waxaa la odhanayaa waa caqli nadariya la odhanaya, yaqiin noqon mahayo. Ayib, fainahu nadari, waa caqli nadariya, caqli nadariya ayuu noqonayaa. Ayib, marka hadda wuxuu raha falxisu, xiskigu marka hadda ka bilaabaya. Falxisu, xiski laba loo qaybiyaa, waataan soo sheegay, maxsuusaat daahira wa shucuur baatin. Haddii si kale aan u dhigo isu kaa raaciyo, waxaa la odhanaya maxsuusaat daahira, oo maxay maxsuusaat daahira? Hiya alkhamsa: isha iyo dhegta iyo dhadhanka iyo eesh iyo urinta iyo taabashada. Afar inta halkan ku taalla iyo hee taabashadu. Laakiin taabashadu hadda waxay ku fasiraan gacanta waxaad ku taabato, laakiin gacanta qasab maaha. Haddaan garabka ku taabto ka hor, haddaan lugta ku taabto, waxaan garanayaa waxaan inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay. Haddaan dhabarkayga wax ku taabto, ma garanaya inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay? Kursigan hadda haddaan isku tiiriyo, ma fahmaya inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay? Ma fahmaya, sheekh. Laakiin inaad marka gacanta keliya lagu waxeeyo maaha. Macnaha waa taabashada iyo lamsiga iyo shayga inaad u dareento baa laga wada. Lakin inta badan allamsu ayaa la yidhahdaa. Marka dhimar waa iska suura dhaweyn wey, yaana waxba wadaadada weerari, aniga laftayda in lay weerar laga yaaba aan soo reebto. Marka falxis, xiskii baa hadda lagu hormara. Ayib, xisiga laba qaybin doonaa: imaa daahir oo shanta aan soo sheegnay, wa imaa xis, maxaa la yidhahdaa, baatin aw shucuur aw wujdaani baatin. Waxa la yidhahdaa maxay tahay? Inaad gaajaysan tahay inaad dareemayso masalada, inaad fahantay inaad dareemayso, in wadaadkan wax akrinaya masalada inuu fahansan yahay, xataa adiga laftaada waa fahmi kartaa. Alaysa kadalika? Wadaadka lafta xukun ku ridi kartaa. Wadaadka caawa asharka akrinayay waxunbuu madmadooba alla ku aqaa buu ahaa, wuu iska dulmarayay, laftaa waa fahmi kartaa, sheekh. Ayib, marka wadaadadu laakiin waxay isu haystaan, mataqaana, aduu halkan soo fadhiisto wax akrinaayo, dadku inaysan qiimayn karin oo garanayn buu isu haya. Hada huwa alkhata. Dadkan intay ku qiimeeyaan ballanka Ilaahay oo saa kuu majuujiyaan ayay waxay ku leeyihin inay hebel meesha waa iska qaylinaya, waxba kuma hayo. Dadkan shay waa kaa caqli badan, waa kaa aqoon badan yihiin. Waa inay horta u fahanto. Dadkan wax dhegaysanaya kuwa kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan baa buuxa, sheekhu. Waa ina ku qiimaynaya, waa inay saa u fahanto. Laakiin wadaadku waxay isu qabaan aad bay u badan wadaadada. Wuxuu haystaa dadkan meesha fadhiya inuu kortiis u caqli badan yahay, waa aqoon badan yahay, waa cilmi badan. Hada khata, hada khata. Ka soco. Wuxuu ku yidhi falxisu imaa daahirun, mid muuqda inuu yahay, ka ixda alxawaasi alkhams, xawaasta shanta, xawaasta shanta, xawaas alkhamsa, ka ixda xawaas alkhams, waa garanaysaa. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, almudraku bihi, xawaasta khamsada oon soo sheegnay wixii lagu haleelo waxaa lagu magacaabaa alcilmu alxisiyu baa lagu magacaabaa. Cilmi loo nisbeeyey ila alxisi, dareenka iyo taabashada, dareenka iyo taabashada loo nisbeeyey. Taa waa ka soconaya, wax dhiba malow. Waxaad dhadhamiso oo uriso oo taabato ood aragto, hada yusama alcilmu alxisiy baa lagu magacaabaa, nisbatun ila alxisi wey, dareenka loo nisbeeyey. Wa imaa baatini, wa imaa xisun baatiniyun, xis baatini, wa imaa baatini ee imaa xisun baatiniyun wey. Xiska baatinka muxuu yahay? Asaga kuu mithaali weeye, ka ixsaasi nafsi, naftu inay dareemayso, bijuucin, juuc inay dareemayso, gaajo inay dareemayso. Ka ixsaasi nafsi bijuucin, juuc inay dareemayso. Haddaan idhaahdo wadaadkaas laqabadaa ma saxay mise waa qalda? Ha qalday, ha qalday. Waa inaad tirahda ka ixsaasi juucin, gaajo inay dareemayso. Waa af Soomaali wax noogu sheegto.
Laakiin haddaad tira ka ixsaasi juucin, juuc inay dareemayso, maxaad soo kordhisay? Aad wadaadada u badan tahay, sax ma? Ka ixsaasi nafsi, naftu inay dareemayso, bijuucin, gaajo inay dareemayso, aw bicilmin inay dareemayso, bishay shay, bicilmi shay shay, bicilmi bishay shay inay garanayso ay dareemayso. Hadda ninka casharkaa dhegaysanaayo oo waxaan laqbaynaayo jacburinayo dhegaysanaayo, nin baa yaqiin wuxuu ku fadhiyaa waxa aan sheegahaya inuu say tahay u fahmay 100%. Annagu laakiin qalbigiisa ma dhihi kara anigu waa hebel, miyaan dhihi karaa anugu? Ma ogi, isaga qalbigiisa ku jirtaa. Ninna waa ku adag tahay, wuxuu leeyahay waa midkaan maxaa caawa meel buu u socdaa, Ilaahay baa og, laakiin naftaa xukumaysa wey. Ayib, wa yusamaa kaa asaga waxaa lagu magacaaba, yusama almutraku bihi, shayga lagu haleelo ixsaaska baatinka iyo qalbiga laga dareemo waxaa lagu magacaabaa alwijdaaniyu baa lagu magacaabaa, bikasri waaw, alwijdaaniyu baa lagu magacaabaa, nisbatun ila alwijdaan wey, nisbatun ila alwijdaan. Wijdaankana maxaa la yidhaahdaa? Wijdaanka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa annafsu wa qiwaamaha baa la yihahda. Annafsu wa qiwaamaha, macnaha nafta waxa daaqilka ku jira ayaa la yidhaahdaa wijdaanka la yihahdaa. Ayib, alwijdaan daakhili ayaa la yihahda, alwijdaan daakhili ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabaa oo kutubulmantiq ay ugu qoran tahay, kutub usuul, ashucuur lbaatin, dareenka. Shucuur sooma naqaanay kurdigeen? Ashucuur lbaatini wahum laa yashcuruun, macnaha dareenka oo baatinka oo qalbiga oo caloosha. Ayib, waan ka soconhayaa. Wakiil alxisayn biko, labadaa xison hadda kuu soo sheegay, labadee xiska maxaa la yidhaahdaa daahirka iyo xiska baatinka, yusamaa waxaa lagu magacaabaa almushaahadaat. Almushaahadaat baa lagu magacaabaa wixii la arkay wey. Laakiin yaa arkay? Midna indhaha iyo dhegaha iyo gacanta iyaa arkay, midna caloosha aragtay wey. La socota, midna calooshii qalbiga arkay, midna indhaha arkay wey. Ayib, marka mushaahadaad baa lagu magacaaba. Wakiil alxisayn, wakiil alxisayn waxaa lagu magacaabaa, yusama waxaa lagu magacaabaa almushaahadata ayaa lagu magacaabaa. Mushaahada, waxbuu arkaya qalbigaaga, waxbuu arkaya, alaysa kadalik ya jamaaca? Quluubteena soo wax ma aragto? Waxbay arkaysaa. Indhuhu waxbay arkayaan, qalbiguna waxbuu arkaya. Labada keebaa muhiimsan? Labada arkee muhiimsan? Midka qalbigaa muhiimsan, sheekhu, midka qalbiga Qur-aankuna waa ka hadlay. Labadaa mushaahada, inay indhahaagu wax arkaan iyo qalbigaagu inuu wax arko, waxaa kuu muhiimsan qalbigaagu inuu wax arko. Ilaahay qalbigeena iyo quluubteenna xaqa ha tuso wey, ha fahansiiyo. Ka soconayna, waa dhammaaday wey. Labadaa waa ku daayey min maraatib maxaa la yidhahda yaqiin. Labadii ugu horreysay waa ku daayeen. Maxaa weeye? Almaxsuusaat daahira wa shucuur lbaatini, ama shucuur maxaa la yidhaahdaa alwujdaani. Waxaa tirahdaba waa ku daayeen, laba waa tag. Waalcaqli, midka saddexaad waxa weeye, oo hadda caqligi baa loo gudba, waa dhammaaday hadda xisigi waa dhammaaday. Waalcaqli, caqli wa ima caqli, caqli baa hadda loo gudba. Wuxuu ku yidhi caqligi baa la qaybinahayaaye, u qaybsamaaya ima badiihatihi de, ima badiihatihi, ima badiihatihi, macnaha bilowgiisa. Badiihada waxaa laga wadaa, badiihatihi waxaa laga wadaa macnaha almufaaja'a wasurca ayaa laga wadaa. Badiihiya waxaa laga wadaa, badiihatihi waxaa laga wadaa asurca walmufaaja'a, deg deg shayga inaad markiiba u fahamto. Indhaha marka saa ugu dhufataba aad garato, tira midkan waa saas, iga reeb. Marka saa u ardaa tira midkan waa doqon. Markaa saa u ardaa midkan waa dabaa. Midkan saa u ardaa tira midkan waa caalim. Marka saa u firtaa tira midkan maaragtaa hee laa khayra fiih. Dad baa Ilahay subxana wa taala aragtida ku arsaaqay. Ha baa Ilahay arsaaq ku leeyahay badiiha, badiihat alcaqli. Dad baa Ilahay ku irsaaqay. Bian yakuuna waa inuu ahaado weeye, asagaa fasiraya, dhegayso. Bian anta waa tafsiiriye wey. Bian yakuuna waa inuu ahaado tasawuru tarafayn, labada daraf inaad suuraysato, kaafiyan mid ku filan, fii xusuuli in la helo xukmu nisbati, xukunkii isu aanaynta in la helo. Caawda ka soo hadlayna waa intaas. Maxay tahay marka tarafaynka baa nagu cusub? Tarafaynka maxaa laga wadaa? Tarafaynka markaad naxwo joogto waa mubtadiya khabar wey. Zaydun qaa'imun, tarafayn hada wey, tarafayn jumla markaad naxwo joogto. Ayib, markaad joogto cilmu bayaan, markaad joogto cilmu macaani, markaad joogtona waxaa weeye musnadu ilayhi iyo musnad wey, waa mubtadiya khabarka lafteeda, zaydun qaa'imta lafteedii wey. Markaad mantiq joogto mawduuc iyo maxmuul wey, waa mid hadda u jeedo, mawduuc iyo maxmuul aw tarafayn, labadaasaa la yidhaha, mawduuc iyo maxmuul. Zayd oo mubtada waa mawduuc, qaa'imuna hee waa maxmuul, waa lagu xambaarahaya. Fiqi markaad joogtay usuululfiqi maxkuumu calayhi wa maxkuumu bihi wey. Waa inay hawlaha saa kugu kala yaalaan, Macalin Xuseen, hawlaha waa inay saa kugu kala waxaysan yihiin.
Marka hadda maxaa laga wadaa? Aan soo noqonay marka mantiq la joogo, tasawuru tarafayn waxaa weeye tasawuru lmawduuc oo ah mubtada walmaxmuul oo khabarka. Haddaad fahanto Zayd goonuu fahanto, qaa'imanna goonuu fahanto, qaa'imuna goonuu fahanto, waxaa weeye inaad isku xirto ood xukun aad Zayd aad ku riddo ah inuu taagan yahay, ma dhib bay leedahay? Zayd waan fahmay inuu nin yahay halka taagan, haye, qiyaam wax la yidhahdana waa fahmay, Zaydun qaa'imun baa iri, nisbadii xukunkii baan ku ridahay, ma wax dhib ay leedahay? Waa inta wax laga hadlaya. Ayib, bibadihatihi, bidihati alcaqli, damiirka caqliga u celinaysaa, bian yakuuna inuu ahaado weeye tasawuru tarafayn, labadii taraf oo mubtadiya khabarkii inaad suuraysato, kaafiyan mid ku filan fii xusuuli in la helo xukmu nisbatii, nisbada xukunkeedii. Oo maxay tahay? Zaydun qaa'imun markaan idhi, Zayd waxaan u nisbeeyey, u tiiriyey xukun la yidhaahdo eesh? Qiyaam baan u nisbeeyey. Oo ka soconayna. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa, wixii sidaa lagu ogaado waxaa lagu magacaabaa alcilmu albadiihi baa lagu magacaabaa, alcilm albadiihi. Wa yusama waxaa lagu alcilm albadiihi baa lagu magacaabaa. Cilmi badiiha muxuu yahay? Cilmu surca baad oran kartaa, cilmu surca wa cilmu mufaaja'a ku magacow, lianno badiiha waxaa laga keenay min badaha baa laga keenay, wahiya almufaaja'atu wasurca, saasa laga wadaa. Ayib, walawlawiyuna waa la oran karaa, walawlawiyuna waa la oran karaa. Marka saddex weeye: almaxsuusaatu daahira waad soo martay, almaxsuusaatu baatina waad soo martay, ama shucuur baatini. Maxaa hadda haysaa? Albadiihiyaatu aw alawlawiyaatu. Kii saddexaadna waa kaasu. Wa fii macnaaha, ay fii macna albadiihiya waxaa la mida wey, wa fii macnaha, fi macna albadiihiya waxaa la mida oo ayaduna yaqiin ku faa'iideynaysaa alqadiyatu, alqadiyatu xukunkii wey, alxukmu wey, xukunkii ayaa kuu faa'iideynaya. Allati qadiya bimacnaa xukun weeye, allatii taasoo qiyaasuhaa qiyaaskeedii macaha ula socdo, qiyaaskeedii uu la socdaa. Qiyaas dee waa naqaanaa, laba shay in la isaga qiyaas qaato, qiyaaskeedii baa la socda. Marka macnaheedu waxaa weeye wa fii macnaaha waxaa lamida weeye xagga xukunka lamida oo badiiho iyo yaqiin ku faa'iideynaysa weeye alqadiyati alxukm weeye, allatii bimacnaa alxukm alladii weeye macahu la jirkiisa qiyaasuhu, saas kale adoo la yaraya macno tahay. Tusaale ku caddeey waxay kal arbacatu weeye, kal maxaa leeyahay? Kal arbacatu weeye, arbacada iska mubtadaysto. Kal alarbacatu zawjun, arbacada iyo afartu zawjun waa tira siman wey, tira siman wey. Afar waa tira siman, sax. Afar nin baan u qaybin karaa, mid walba shilin baan siin karaa. Ama maahani si kale aan u qaybin oo laba nin baan mid walba waxaan siinahayaa 2 shilin siinahayaa. Mid walba maxaan siinahayaa? 2 shilin baan siinaya. Marka waa tira waa ii qaybsantay, soo maaha? Zawji waa ii qaybsan tahay. Asaa kuu fasiro, wuxuu ku yidhi liinqisaamihaa, arbacadu inay u qaybsanto, bimutasaawiyeyni, laba sinan inay u qaybsanto. Laba ninoo halkaan taagan, Zayd iyo Camar, baa mid walba laba ku dhejinaya, waana ii qaybsantay. Waa iska dhib yaraya, waa caqliga lagu soo dhaweynaya. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa cilmuhaa, cilmiga taa lagu ogaaday waxaa lagu magacaabaa alfidriyi baa lagu magacaabaa, alfidri baa lagu magacaabaa. Kutub mantiqa waxaa ku qoran wa yusamaa alqadaaya alfitriyaat baa lagu magacaabaa. Wa yusamaa alqadaaya alfitriyaat, saasaad ku magacaabaysaa. Ayib, waa iska dhib yarta. Saa hadday tahay, ayada iyo ma la kala tirinayaa albadiihiyaat, alcilm albadiihi walawlawiyaat ma la kala tirinayaa mise lama kala tirinahayo? Hadda markaad saas aad u fiiriso halkan daahirka waxaa ka muuqata inuu kala tirinahayo, laakiin markaad u noqoto xataa sharxi alfiya aad u noqoto iyo kutub lmantiq iyo usul fiqh intaba markaad u noqoto, sida saxdaa waxa weeye qadaaya alfitriyaat iyo badiihiyaat waa shay waaxida wey. Hal shay baa laga soo qaadaya, hal shay baa laga soo qaadaya. Hada huwa saxiix. Ayib, halkaa iska jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.